Jiraa qofkii rabo inuu kusoo caawiyo nambar iskula soo xiriiri karo?
Haa.
Maasha Allah, nambarkaaga noo sheeg.
05.
05.
25.
25.
18.
18.
88.
88. Noo celi hal mar.
05.
05.
25.
25.
18.
18.
88.
88. Magac maasha kugu qoran?
Xuseen Cali Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaati. Walaalaha khayrka, maanta waxaan soo booqday walaal Soomaaliyeed, maasha Allah, Xuseen Cali Xasan oo xanuunsan ayaan soo booqday, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan jecelnahay ahlul khayrka, qofkan wuxuu ahaa jiray qof shaqaysan jiray, xamaalow ahaa jiray, ilmihiisu nolol maalmeedka u dhicin jiray. Waxa uu joogto 12 ciyaal iyo xaasa u joogto, maasha Allah. Xanuunaa ku dhacay, lugta nawar ugu soo baxay, finay ahayd, finkiya weynaaday, insha Allah. Waxay axwaalina afkiisa noogu sheegaa. Waxaa codsaday ahlul khayrka uu ka codsaday inay soo caawiyaan, insha Allah biidni Illahi kariim. Wuxuu dhahay maanta in lixda laxam taamad u aalahay walaalaha muslimiinta ma dhiwi lahayn, laakiin maanta dan iyo duruuf ay haysato, waxaan ka baryaa u dhahay Ilaahay dartiisa inay soo caawiyaan, insha Allah. Haddana waxay axwaal asaa weydiinanaa, insha Allah. Asalaamu calaykum. Iyo waran walaalkeen, fiican tahay? Xaaladaada caafimaadka? Alxamdulilah, waa fiican tahay moo?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, anigana waa fiicannahay, wax dhibaata ma qabno, maasha Allah. Waxaan rabnaa warbixin inaad naga siisid xaaladaada caafimaad.
Alxamdulilah. Lugtaana nabar igu soo baxay, fin yaraa igu soo baxay. Finkii yar waxay ahaataba waa sii bilaartay, waa sii boqay. Bishaas meel ayaan geeyey, waxay dhaheen wax ma ka qaban karna, isbitaal weyn geeya. Isbitaal weyn ana xoogii iskaga noolahay, igu soo orod maa qarashaas u baahan yahay. Aniga gacantiisa wax ku jira ma xoogeyga ku noolnahay. Aniga saa xaaladii saana noqotay, haddana ishaana saan xaaladii, ishayna xaaladeed saan waaye.
Ishana maxaa kaga dhacay walaalkey?
Ishana sokorta la iga helay shaydan.
Xanuunka sokortana waa ku hayaa?
Xanuun sokorta 590 ay noqotay shalay, waa la cabiray. Reer waxaa gaar oo koom aan gala shalay. Alxamdulilah. Walaalay muslimiin waxaa ka codsanaa dal iyo dibadda waxay jooga, xaaladayda saan waa inay taakuleeyaan waxay awoodi karaan, awoodooda ay tahay.
Maasha Allah, walaalaha muxsiniinta, maasha Allah, walaalkeena xaaladiisa waa arkaysan. Shalay qof wuxuu ahay oo shaqaysan jiray, ilmihiis nolol maalmeedka usoo dhicin jiray. Maantana markuusa xaaladana Ilaahay u keena, alxamdulillah, wixiis Ilaahay keena khayr waaye. Ahlul khayrka muslimiinta walaalaha dhan wuxuu ka codsaday dal iyo dibad meel walba adduunya ay ka joogtiin inaad soo caawaysiin, maasha Allah. Caawinaad wax weyn waaye, maasha Allah. Caawinaad wax weyn oo qof walaal ah haddaad markuusa caawisid, adina maasha Allah Ilaahay ku caawinaya, maasha Allah. Qof walaal kurbeysan haddaad kurbada ka qaadidna, adina adduunya aakhira baa nafisiisaa, maasha Allah. Walaalkeena wuxuu soo codsaday in la soo caawiyo Ilaahay dartiis in lagu soo caawiyo. Qof shaqaysan jiray oo nolol maalmeedka soo dhacsan jiray oo xamaal ahay uu ahay, ilmihiisuu nolol maalmeedka soo dhicin jiray, xanuunkana Ilaahay uu keeno rabbaan ah. Wuxuu codsaday walaalaha muslimiinta inay Ilaahay dartiisa u soo caawiyaan, maasha Allah. Walaalkee, ma jiraa qofkii rabo inuu kusoo caawiyo nambar iskula soo xiriiri karo?
Haa.
Maasha Allah, nambarkaaga noo sheeg.
05.
05.
25.
25.
18.
18.
88.
88. Noo celi hal mar.
05.
05.
25.
25.
18.
18.
88.
88. Magac maasha kugu qoran?
Xuseen Cali Xasan.
Xuseen Cali Xasan oo ku qoran mo?
Haa.
Qofkii walaal oo muxsin ah oo rabo inuu kusoo caawiyo, nambarkaas kula soo xiriiri karo.
Haa, soo idaab eh soo waay.
Insha Allah.
Soo Somnet eh, soo Hormuud eh.
Insha Allah biidni kariim. Walaalaha muslimiinta meel walba adduunka aad ka joogtiin, walaalkiina nambarkaasa kasoo caawin kartiin, asagaa wato. Qofkii rabo inuu lasoo xiriir, nambarkaasa kula soo xiriiri karaa, insha Allah. Maanta waxaad baxsid beri waa kaa horeeyaa. Wamaa tuqadimu lianfusikum min khayr tajiduu cinda Allahi waay, maasha Allah. Maanta waxaad Ilaahay dartiis u baxsid, beri waa kaa horeeyaa, insha Allah. Ilaahay dartiis aan kusoo caawino. Walaalku wuxuu dhahay maanta aniga lixda lixaad taamadii aalahayd walaalahay muslimiinta ma kalif leeyihin u dhahay, laakiin dantaana Ilaahay keenu dhahay, Ilaahay dartiis ha lagu soo caawiyo. Xaaladda caafimaadkiisaan ujeedaan waaye, ishana naafuu ku yahay, sokortaasaan yeeshay, lugtiin hadda markuusaa dhaawaca ku yaalo, finaa kasoo baxay, finkiyaa sii weynaaday, xaaladiisaana naqatay, insha Allah. Ilaahay dartiis aan kusoo caawino, insha Allah biidni illah.